Haddii lagaa helo waa laydinku dhammaynayaa. Inamadiinna iyo baabuurtiinna aa idinku iibsateen, qaadhaamateen, golayaasha ka urursateen, aan Muuse iyo Muuse iyo taaniga qarashka idinka gurtay iyo cashuurta aanay biitaayo idinku kordhin. Garxajis baa laydin surayaa, Dhulbahantaa laydin surayaa, muddo kordhin baa dhiiggiinna laga dhex samaysanayaa. Iyaga waxaa waxba kama gelin. Garxajis bari ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco, ilaa Dhulbahante, ilaa Habar Jeclo, waxaas iyaga waa bari, shaqadooda maaha. Waa laysku karinayaa, dalacbilaash baa laga dhiganaya, waa laysku karinayaa iyaga. Dee shaqadooda waxa iyaga waxaa u muuqda muddo kordhin sanada ah ayaa u muuqata. Iyaga waa kooxda meesha fadhida ee jufada ahi ama looleyda ahi. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama Dhulbahante iska gal, ama Garxajis bari iska gal, ama qaran wax la yidhaahdo nooga sheekee, ama xadiiska nagu dis, idinkay idin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Qodobkaasina waa bartaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ka digtoonaada dhagartaa, ka digtoonaada inamada yaryar ee odayga Muuse Daacuun inankiisu wato ee uu sirdoonka idinku sheegaya, marba guryaha idinka dhex kiraysanaya. Ka digtoonaada dhagaaraha. Haddaad Dhulbahante geli weydaan oo dagaalkaasi fashilmo, Burcaa laga baadhayaa dagaalkaa oo loo soo rarayaa ee ku biyaaba oo shanta qofka nabadgelyada gobolka layidhahdo ku magacaaban Burco. Waxaan leeyahay, dhagartaa ka digtoonaada. Haddaa isku dayacdaan, idinka ayaa iga yaqaana, idinka ayaa iga yaqaana. Galbeed inta gurye laga kiraystaa bari la shiidayaa, bari inta gurye laga kiraystaa galbeed la shiidayaa. Arab iyo Ciise Muuse toonna looma socdo. Labada dabkooda la rabaa waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, ama Garxajis iyo Habar Jeclo, hadba saad u taqaan. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaahi bilaahi tallaahi, Muuse wuxuu ku dhaartay oo laga qoray Habar Jecle waa inay isweydaa, waa inay Garxajis gashaa, waa inay Dhulbahanto gashaa, waa inay dhinac walba ka gubataa, waa inay oloshaa, waa inaan shilin ka ilaaliyaa, waa inaan tijaaradeeda la dagaalamaa, waa inaan naf iyo maal curyaamiyaa, inan iyo inan waa inaan dilaa, anna aan kursiga sii fadhiyaa. Muddo kordhintiisu Habar Jeclo mooyaane meel kale ugama dhex muuqato, meel kale ugama dhex muuqato. Haddii dagaalka bari qarxi waayo ee Dhulbahantiya Habar Jeclo laga rabaa qarxi waayo, Burcuu u soo rarayaa oo halkaasu aad uga baadhaya, ku dadaalaya, war iga sheergareeya, uu ku dadaalayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama Dhulbahanti aflagaaday oo tiifiyada u tubnaada, ama Garxajis iska gala, ama meelahan ambuulaada. Habar Jeclo waxaan leeyahay, diyaargaroobo, dagaal isaga diyaarsanaada. Ilaa iyo maanta iyo maantii dagaalkii Laascaanood waadi ku lahaa, laakiin ka digtoonaada dhagarta. Waxa aad gelayso, waxa aad ku hadlayso, halka aad u dhaqaaqayso ka fikir, isweydii: maxaa ka iman kara? Maxaad ku leedahay? Yaa ku wata dagaalkan? Yaa wata? Xaggaad u socotaa? Maxay kaa haystaan? Wax isweydii. Waayahay, taana Habar Jeclaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, dhagar baa meel laydiin dhigay. Anigu waan ogahay. Cid aan ogahayna waxay aaminsan tahay beesha Habar Jeclo inay ciidan ahaan u isticmaali karto oo igu wallaah. Sifaheediina waa idinka muuqday markii hore, iminka sawar uma hayo. Bishan ugu dambaysay ama bishan iyo barhkan ugu dambeeyey way idinkama muuqday. Fifaalli wuu isdhimayaa, macalcolaadii bari baa isdhimaysa. Inkastoo maalmahan dhoweydaanu badda cas iyo waxan iyo saxiixan odaygu male awaalku la wareegaalaysanaya aanu ku mashquulay, aanu aragnay odayaal qoorligud iyo bahashii nooga danaaninayo oo Dhulbahante aflagaadaynaya aanu arkaynay. Oo annaga aflagaada wax noogu jiraa ma jirto. Haddii la dagaal la qaadayo iyadoo edaab la leeyahay baa la qaadaa. Haddii nabad la qaadanayo iyadoo edaab la leeyahay in la qaataanu rabnaa. Annagu si aflagaado iyo hadal aan waxba taraynin. Reer hebel way foorarsadaan marka la dilo, abtiyaal baa yidhaahdaan tarararararag. Annagu waxaa uma jiidno, waxaa edabdaraanu aragnaa adariska ku wado ayaanu u aragnaa. Waana afxumo, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ninka raggay nabadna waa qaataa, colaadna waa qaataa, laakiin waa inuu edaab yeeshaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, labada dhinacba in dab lagaa suraa la rabaa. Xaafadduna waxay aaminsan tahay beesha qura ciidan ahaan loo adeegsan karaa inay Habar Jeclo tahay. Kulli aniga waxay igu leeyihiin oo hebelba waa u dagaalanteene, makanaa tiintiin le, kanba u dagaalama dee huunaya huunno dee kanba u dagaalama, soo idinkii u dagaalamayey kaaba.
Wallaahi baanay kelmad kale igu lahayn oo bilaahi igu lahayn oo tallaahi igu lahayn. Oday iyo islaan iyo inan tabtaasi ay aaminsan yihiin oo igu leeyihiin huunaso ninkii hebel ba 94-kii u dagaalamayay, dee kana u dagaalama. Haddaba Habar Jecle waxaan u sheegayaa, ciidankiinna iyo hubkiinna iyo raggiinna aad diyaarsateen, Dhulbahante inaa ku gashaan baa la doonayo, isku baaba'daan oo dabeedna laydin xaabeeyo. Dawadii laydinka iibin lahaa waa la soo dhoweeyey. Qoryihii isagaa cashuurta idinka guranaya, haddana qoryihii idiin soo iibgeynaya. Haddii dagaalka idinkiiyo Dhulbahante qarxi waaye, muddo kordhinta laga baadhaya uu qarxi waayey, rabaan inay xaabeeyaan, uu qarxi waayo oo aad jaakidhaan oo wax fahantaan, dagaalka Burcaa loo soo rarayaa. Xoogaaga sistamka u shaqeeya ee isla qabaa'ilkiinna Habar Jecla ahaan ka soo jeeda ayaa idinku odhan doona galbeedkan Burco Ictisaam baa soo gashay, hebel baa soo galay, argagax wax la yidhaahdaa soo galay, waa la qabqabanayaa, way idin doonayeen. Noocyadan baa laydinku sheekayn doonaa sida lo'da. Inamadiinnii aabuqdharkayn iyo Qoorlugud ku diyaarsateen ayaa baabuurtoodii rinji wax qaranka lagu sheegay la marsan doonaa ee aan wax alle wax lagaa taakuleeye jirin. Waayo reerka qudhay aaminsan yihin in ciidan ahaan loo isticmaali karaa tahay ee kulli ay noo sheegayaan, aanay nagaba qarinayn. Waa xaafadee aanay nagaba qarinayn. Garxajis maanta ciidan ahaan looma isticmaali karo, wallaahi Arab lama isticmaali karo, cid Samaroon lama isticmaali karo. Galbeed guntii bay joogtaa, yaahuuna waa la isfahmaya oo ciidan ay soo dirayaan intaa ciidanka qaranka kaga jirta dee mooyi meel la geyn doono, laakiin ciidan kaloo Samaroon soo wada ma jiro. Dhulbahanta isagu qaar baabuu la dhaca. Dhulbahanta isagu xaafadda waaba qaareeyey oo Dhulbahanta isaga cid dib eegi karaysaa ma jirto. Xaafaddu waa ilmaynaysaa marka Dhulbahanta lasoo hadal qaado maanta, cidduu doonaha u yeedho. Laakiin cidda keliya ee xaafadda yadaahi aaminsan tahay in la isticmaali karo oo dhinac walba dab laga suri karo oo la adeegsan karo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa Habar Jeclo. Ama garo ama ha garan. Way la yaaban yihiin ninkaygan qaylinaya ee fartay qaadaan la socda, aniga iyo dhowr qof oo kale, dad badan badan badanoo Habar Jeclaa oo Allaha karaameeya, iga caqli badan, iga aqoon badan, oo madax, suxufiyiin, boqorro, nooc walba leh, dhallinyaro aqoon-yahana leh, gobol walba jooga oo Habar Jeclaa guda iyo daba jooga, iga aqoon badani way jiraan oo waxaan fahansan, laakiin intooda badani aamusan tahay. Waxaan leeyahay, war ha aamusnaanina, reerkeennaa dabbaa lala rabaa. Ka Habar Jecle Ceerigaabo jooga in Garxajiska Ceerigaabo iyo Dhulbahantaa Ceerigaabo jooga la suraa la rabaa. Ka Habar Jecle Burciyo Buqdharkayn iyo Goorlugu jooga in Garxajis haddii la Dhulbahanta iyo in la Warsangeli in la suraa la rabaa. Haddii la waayo in Garxajis la suraa la rabaa oo walla ah. Ama garta ama ha garanina. Habar Jecladaa aamusan ee wax fahansan waxaan leeyahay, walaalayaal, hadla oo qoraal ku hadla oo leef u hadla oo tiifiyada u yeedha oo kuwa qurbaa jooga u tiifiyada dadkiina ka hanuuniya oo Habar Jecla wax u sheega oo cagaha dhiga. Oo haddaynu xitaa dagaalamayno, war Habar Jeclay ma dagaalami karno inta ninkaa Daacuun joogo, Muuse Daacuun intuu joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma dagaalami karno, waayo isaga ayaa ina dhammaynaya, waayo doorashadii buu inagula meeraysanaya, waayo wuu iska fadhiyayaa. Inuu iska fadhiyo ayuu rabaa, adigana dagaal ahliya ku geliyo. Waxay taagan yihiin sidii 94-kii, dee huunna dagaalamo, kanba u dagaalamo, dee waa ilmaadeer nimankuyi. War iga sheergareeya. Kuwiiba kuwa iisoo qoraya munaafa ha Muusena waa Sheekh Mustafe, sax. Haahey haahey, Allah Allahayo Allahayo, waad aragtaa. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, tolkayow, waxay igu tidhaahaan Garaad wuxuu noqday huwan. Waxaad tidhaahaan adigu huwan baad lacag ka qaadatay. War aniga huwan iidaa oo faqash iidaa oo inaan qarash qaatay iidaa ee waxaan kaala hadlayo fadhiiso, inan iyo inan u fiirsada. War aayihiinna dambaan ka talinaya iyo raandhiiskiinna, weer dariskiinna iyo hareerihiinnaan ka talinaya. War haddaad dagaal qaadaysaan ka fiirsada oo yaan cid kale idin isticmaalin oo fekerkaa ku dagaalgelaysaan idinku lahaada. Iska ilaali in nin kale fekerka yeesho keliyaan kaaga digayaa. Iska ilaali in Garxajis lagu sudho. Iska ilaali in Warsangeli iyo Dhulbahanta lagu sudho. Adigu fekerka nabad iyo colaadkaad qaadanayso adigu lahow.
Laakiin iska ilaali in feker qof kale leeyahay inan iyo inan Habar Jecla ahowba. Waar iska ilaaliya in maska cid kale nimaan idiin furi doonin inuu idiin raro. Walaalayaal, iska ilaaliya oo bal waxaan socdo u fiirsada, oo qoraallada miidiya u fiirsada, oo xaafadda qoraysa u fiirsada, oo brofaylada dadka u saaran u fiirsada, oo waxa looga jeedo isweydii. Sulaadiyiintiinni iyo saraakiishiinnii baa u saaran, isweydiiya waxa looga jeedo. Waxaan arkaya oday ballaadhanoo qarmuunoo hebelkay Ismaaciil Dulcad ugu qoran tahay Facebook oo fanaan baan ahay sheegta, waa iga ceeblaaya. Ayaa Facebookiisa habeen dhaweyd saa ayay hor yimi, saasaanu eega. Kaani brofaylka waxaa u saaran sarkaalkii xidhnaaye Faysal Cabdi Bootaan, ka dambena waxaa u saaran Maxamed Cabdi Cabdilla Fanax oo Habar Jeclaa isna ayaa labada brofayl baa u saaran. Isaguna waa mooji, waa waxa weeye Isaaqa Galbeed, waa odayga Muuse isku xaafad yihiin. Macnuhu maaha inuu jecel yahay, laakiin anuu ila hadlaya waxay iska dhigaya inuu Habar Jecle jecel yahay. 28-ka sarkaale ciidanka ugu sarreeya xaafadiisay ahayd, muxuu soo saaran waaya? Ayaadu maxaad isu weydiin weyday waxaan qofka qaansiirka Habar Jeclo maxaad waxaan isu weydiin weyday? Dhammaantoodna ama Suldaan Cabdilaaha u saaran. Suldaan Siciid markuu hadlay, Suldaan Siciid baa lagula yaacay. Markii Suldaan Cabdilaahi hadlayna, Suldaan Cabdilaaha lagula yaacay. Suldaan Guuleed oo yidhi Habar Jeclay ayihiina ka tashado, waxaas waa qalad, may saaran. No, waayo waxay rabaan inay kugu dagaal galaan. Soo dhawow Faahiye Maxamedow Cawaalow, soo dhawow, munaafiqaagaa iska qoro. Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhawow inaader Gacli. Mawliid Maxamed, soo dhawow inaade. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, dhammaantiin waa idiin taaganay, salaantana waa idinka qaaday ilmadar. Allah idin karaamayo. Idaacadda iga durkiya. Habar Jecloy, marba sarkaalkiina xidhan, kiina kale halkan jooga, kiina muuqda, suldaankiina brofaylka xaafaddu ha kula yaacdo. Macnuu maaha in lagu jecelaya ama lagu rabo, maaha, maaha. Waa lagugu dagaalgelayaa. Muddo kordhintooda ku soo gashay kursiga in Garxajis lagaaga riixaa ku soo gashay, muddo kordhinta odayga Muuse Daacun baa ku soo gashay, munaafaqada adiga ku soo gashay, edebdaradaa ku soo gashay. Kadib waa in borofaylada lagula yaacaa. Hebelkay Dulcadka labada borofaylba waxaa u saaran laba sarkaalo Habar Jeclaha, midna xidhan yahay, midna hadda ay isleeyihiin ha la xidho, ha la qabto ayaa u saaran. Macnuhuna maaha inuu jecel yahay ama yaqaan ama wax ka gelay jireen, laakiin adigu qalbigaaga la hadlaya oo kugu dagaalgelinaya. Waa munaafaqad, waa munaafaqad. 28-ka nin ee saraakiisha ugu sarreeya intii nabadweynta ugu sarreeyey, dadkii saraakiisha laynoogu sheegay, 28-kuiba xaafadaasay haayeen. Odayga Muuse Daacuun ayay haayeen oo Nuux Taani baa ka dhigay, inagoo taagtaagan oo daawanayna. Haddana labadeenna iyo saddexdeenna ka xidhan iyo ka jooga ee nool ayaa brofaylka lasoo saaranaya. 28-koodii ma soo saarayaan. Maxaad isu weydiin weyday nacdalow munaafaqadan? Maxaad isu weydiin weyday? Maxaad isu weydiin weyday waxa suldaankaaga brofaylka loogula yaacaya, xaafaddu ugula yaacaysa khaaska ah? Qoraaladooda eegoo, waxay ku hadlayaan eegoo, ficilkooda eegoo, waxaan la socdo ganaayadan eega. Ciidankuuma soo wadaan. Suldaan Xasan Hargeysuu ka hadayay 3 bilood ka hor, miyaad aragta uu lahaa badhidaa waran naga jarteen iyo hurdadeenu ku kala maqana? Aawey, aawey sawkii lahaa weydin garab taaganay Habar Jeclay? Masoorano Buqdharkayn ma idinku yimidii? Kuwii lahaa toddobaad baanu idinka maqanay sekada ahaa ee Berbere ka hadlayay ma haysaa? Reer Berberow, ma haysaa? Inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Intaad aniga faqash faqash iyo caada qaatay, caadaad waxbaad qaaatay adii qorayso, isweydii waxaanaanu kaala hadlayna iyo xadiiskan. Iminkana jalfistii waxay u soo rareen Burco. Xalay laba saddex gaari bay soo direen, waa la soo eriyado. Markiiba inamadii buurta Gacan Libaax ka soo degay samcanaa. Waan isu taagayaa inamada, waan hambalyaynayaa. Diyaargarooba baan leeyahay. Fajida Burco lala rabana iska ilaaliyo, ka digtoonaada. Wax kastoo galbeed laydinkaga soo rarayo oo dhibaato ana idinkoo midaysan iska qabta. Haddaa iska qaban weydaan, idinka ayaa iga yaqaana. Idinkoo mid ah haddaa Burco iska qaban weydaan, idinka iga weliba Burco oo dhan la hadli maayo, dadka majoritiga baan la hadlaya. Labada beelood ee majoritiga ayaan la hadlaya. Qaar Burco idinla yeel baa jalfista hadday doonaan la rabaa, oo iyagu jalfista la raba in meesha laysku dilo. Maxaad ka ogtahay? Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, iska qabta cid kasta, weliba dadka dhaameelka la siinayo idinla qabiilka ah ee xukunka u shaqaynaya si gaara isaga eega. Habar Jecliyo Garxajisooga ee Burco imanaya si khaasa isaga eega. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Inamada Burco joogay buurta Gacan Libaax raggii ka soo degayna, 100% waan idiin taagana. Wax kale laydinku soo ordi maayo. Waxaa la doonayaa inaad laysaan oo madaxa iskaga taagtaan oo dabeedna la yidhaahdo maxaa isagu taagteen, meydka xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagteen?
Dadkana Muusena waan idiin sheegaya, Muuse iyo xaafaddaasi waa dadkii looda dhaqan jiray. Looda waa aragteenoo qaar weyn baa lala dhacaa, bow bow, waxaad soo sawruux meena wax noqonayn wax yaabkan bow. Muuse Laascaanood markii lagu soo qaareeyey waa inagu soo ordaa, Habar Jeclo yana dagaalgelay, yana dagaalamay, Habar Jeclo soo weerar, Habar Jeclo dhulkiina difaacda, Habar Jeclay. Waa kii ciidankii qaranka iyo qarankii la sheegayay Habar Jeclay isu bedelay ee profileka annagana lagula yaacay. Dhulbahante markuu qaareeyey iyo cidduu u yeedhay edaab bay yeeshay. Shib Dhulbahante dambe lama soo hadal qaado. Xaafaddu waa ilmaynaysaa markay Dhulbahante maqasho. Anigu dee waxaan is idhi, qoonkani ma qoonkii qaarta unbaayo wanaag iyo xishood iyo wax qiimeeya iyo war dadka ka xishooda iyo edebdarrada iyo war ummadda waa idinka horraysaa iyo war dadka waa idin fahmeeyo, war waxaanay socon maayaan iyo dee uma jeedaan. Waa qaar qow markay ku dhacduunbay dee malao sidii Laascaanood ee ay dee ordaan ayuunbay mala caqli. Anu garan waayey dee dadkani malqaansiir baa dhalay. Maxay yihiin dadkani? Dadkani maxay yihiin? Profileka Habar Jeclo soo wada dhigta. Maxay yihiin dadkani? 28-ka sarkaal ee ciidanka ugu sarreeya berigii nabadweynta xaafadaasay ahaayeen. Hal nin profileka ma soo dhigtaan. Way wada aaseen, way wada qariyeen. Laba saddexdii Habar Jecle iska dulmanaa ee masaakiinta ahaa ama buulka ahaa ayaa hadda intii dagaaladu bilaabmeen profileka u yaalla. Xitaa odayga cududaa gaaban ee Nuuxa qaawan ee Nuux xitaa profileka ma soo dhigtaan. Bal profileka nalagu sito adigu eeg. Haddaanan idiin jeedin, caqligiinna ku jirin, idinla socon, ayaad profileka isoo dhigan lahay. Waxaa laga yaabaa waxaad soo helaysaa qaar heegiisamaho ama uraagada ah oo profileka Garaad Maxamed u saaran yahay inuu balinu soo noqdo inaad jeceshiin iska dhigo profileka udhig, profileka dhigta. Wallahi waxaa laga qaar baan arkayay sagaal saddex saddex Facebook igu samaystay, qaar baan arkayay afar afar TikTok igu samaystay. Profilada qaar aanu albaan arkay oo wallaahi. Marka Habar Jeclo wataa profileka lagula dagaalgeliyo. Bil 3 bilood ka horna waxaa idiin sheegay idinka profiladu baa laidinkula dagaalgelaya, dhibaato kaliba ma jirto. Kiina haddee dagaal yar sheegaa profileka lagula yaacaya, xaafaddu kula yaacaysa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya, inamadaana waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dadka Burco jooga cid kastay leeyihiin, weliba labada haamood ee majoritiga ah, waxaan leeyahay dhagartii waa laydiin soo raraya. Tii Dhulbahantaynaya Habar Jeclo dhexdooda laga rabay inay qarxi weyday baan u malaynaya, waayo annana halkan aan uu soo fadhinaa. Dadka ila joogana waxaan ku boorinayaa Soomaali weyn cid kastay leeyihiin inay iga gaadhsiisaan halkan ummadda aan ku badbaadinaya dhagarta Muuse Daacuun la rabo ee la rabo in la isku dhammeeyo, dhiiggooda muddo kordhin lagu doontuu doorashada kaga meeraysto. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay idaacadda isgarab taaga oo meel kasta ugu geeya oo haan kastaa tihiin idaacadda gaadhsiiya. Maalinba halka lectureku ku saabsan yahay idaacadda u share gareeya oo gaadhsiiya. Bilaa caleeg, Allaha idin karaameeyo, waa idin garab taagannahay. Habar Jecli iyo Garxajiska Burcana waxaan kaga tegayaa warfajidii Dhulbahantiyo Habar Jeclo dhexdooda laga rabay aad way u qarxi weyday, annana waa ku qaylinay. Dhulbahantaa wax fahmay, Habar Jeclaa wax fahantay, dhallinyaradii Habar Jeclaa yaaban luuqa nagala hadlaysa oo nale war wallaahi 90% waxaad noo sheegaysa waxbaa ka jira. Waayahay, waxaan leeyahay Garxajiska iyo Habar Jeclada Burco, waar dhagartii waxaa loo soo raray Burco, malaa halkanaa ka dhaga fudud baa layidhi oo markiiba inoo qarxaysa. Dad labadiinna dhinacabaa hor yaacaya oo Habar Jecli iyo Garxajis ba isugu jira, laakiin aan idin rabin, shaqana waxaa ku lahayn. Dadkii hor yaaci jiray baa hor yaacaya. Suldaan Guuleed idiin sheegay baa hor yaacaya. 3 bilood ka hor Suldaan Guuleed baan idiin sheegay. Suldaan Guuleed ka hor war maxaan idiin sheegay? Saakana waxaan isogaaday inaan garyaqaan xitaa ahay ayaan isogaaday, waayo garyaqaan brofesor garyaqaan Mubaarig Aar inta uu ku hadlee badda ka sheegay iyo Etoobiya uu ka sheegay waa intaan idiin sheegayey. War miyaydaan ii aqoonsanayn de inaan xitaa garyaqaan, inaan xitaa brofesor ahay? Yaa ii sheegay? Maskaxdaydaan ku eegaa, dabeedna waan idinla soo hor fadhiistaa. Wararkaan luuqa ka helay iyo xogahaan isu geeyaa, dabeedna maskaxdaydaan ku cabiraa. Xitaa war kastoo lay sheego idin lama soo hor fadhiisto, maskaxdaydaan la kaashadaa. Waxaan war saxa ma yihi mise maaha? Waa inaan ilaa iyo 18 weydiimood oo kala nooca helaa. Waa inaan maskaxda la kaashadaa dee warkani war ummadda loo gudbin kara ma yihi mise maaha. Haddaad iskala soo ordo waa edabdarro. Waa inaad brofesor noqotaa, waxaanaad brofesor ku noqotaa ummadda u gudbinayso. Saaka markaa waxaan isu aqoonsaday brofesor macalgaryaqaan.
Intii aan Etoobiya ka idiin sheegayey ee aan badda idinka sheegayey ee aan waxa la wada idinka sheegaya, garyaqaan brofesor ina aarna idiin sheega. Meelaan macal aqoon-yahan ahayn, brofesora meelaan ahayn, di aqoon-yahan walba waan ahaaye, miyaanan brofesor macal garyaqaan ahayn? Caqliga waa loo dhashaa. Istakfiran, war waa qalad taasinaanu dadka u faanaynay noqonaysa. War waa cidab dar, war raalli ahaada. War dadka ay daawanaya iga wada aqoon badan, iga wada caqli badan, iyo walla dadka ugu aslee way ugu aqoon badan yihiin baa ay daawado iyo ixtiraama. Marka aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaka laga bilaabo ha iga xaasidina brofesor iyo Hulaaq, Hulaaq, Hulaaq Dabcas, soo dhawow inaad argacli. Kaltuun Warsame, soo dhawow inaad argacli. Saaka laga bilaabo xitaa brofesor iyo garyaqaanba waa in ay aqoonsataan, waayo wax kastoaan idiin sheego dad hortii, dadka aqoonta leh aqoonta ku tuhmaysaan marka dambey hadlaan halkaan mariyey marinayaan. Miyaa laysoo waaxyoodaa? Caqli saliimun baan ku eegaa weydiimaha ummadda, caqliganun baan isu geeyaa, dabeedna waan eegaa waxani maxay dhibaabe iyo dhibaato iyo halaag wataan, yaa wata, yaa isku toosinaya, xaggee loo wadaa, muxuu yahay, maxaa dhex galay, intaasuu baan isu geeyaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Burco waxaan leeyahay dhagartii waa laydiin soo raray, la socda, iska qabta dadka dhaameelka la soo siiye ay isleediin waa qabaa'ilkiina, waa kuwa ugu xun. Dadka kale inuunba idinka xishoonaya, laakiin ka Habar Jecle ka soo jeeda systemka u shaqaynaya, ka Garxajis ka soo jeeda systemka u shaqaynaya, waa dadka fududaynaya halaaga laydinka dhex rabo, ama Burco laga rabo ama Dhulbahante iyo laga dhex rabo Habar Jeclo, waa dadka fududaynaya. Ilgaara waynaad ku haysaa dadka noocaasa ee yaacaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaddana fogeeya. Idaacadda dad waxay ku dadaalayaan inay baktido, inay baktido ayay walaahi ku dadaalayaan. Hadiyo habeen dagaalka igu socdo malayn maysaan, laakiin cid u joojinaysaa ma jirto. Laakiin dad goba baa garab taagan oo yaba waa yaaban yihiin, yaba wismay lahayn. Idaacaddu noocanay noqonaysaa haddaa ka degtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafi korkiina ha ahaato. Amrayka marada ka bari.